Ikraan Xuseen Faarax oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, ayaa sheegtay in sawirkeeda si khaldan loo isticmaalay, iyadoona lagu khalday gabadhii Soomaaliyeed ee geeriyootay, Allah naxariistii janno ha siiyee, Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd sirdoonka NISA ee dalka Soomaaliya. Gabadhan oo aanu ku booqanay guriga ay ka degan tahay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka warbixisay sababta keentay in sawirkeeda lagu khaldo Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, waxayna caddaysay Ikraan oo ah gabadh qurbo joog ah in ay ka siman yihiin gabadhii la dilay shan siyaabood oo kala ah: magacyadooda iyo magacyada awowgooda oo isku mid ah, in ay waddanka Ingiriiska ay ku wada noolaayeen, in ay da'da ay ka siman yihiin, in wejiyadooda ay is-shabahaan, in magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska ay ku wada noolaayeen. Haddaba waata Ikraan Xuseen oo sheegtay inay ka cabsi qabto in loo dhibaateeyo sawirkeeda sida khaldan loo isticmaalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ikraan Xuseen Faarax, u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, ku sugan degmada Shilaabo. Walaasha Ikraan Tahliil Faarax oo magaca iyo ka awowga iyo magaca Ikraan ba aan wadaagno, gabadhaas oo laysku lifaaqay sawirkayga keeda, Allah u naxariistee, sida la sheegay ay dishay Al-Shabaab. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo faamilkeeda, qaraabadeeda ugu dhowba. Maadaama sawirkaygii sawirkeeda laysku lifaaqay, waxaan ka codsanayaa ummadda, youtuberada, cid kasta oo social media isticmaasha, wariyayaasha, page-ajka caanka ah, BBC-da, kulli inay ka saaraan sawirkayga, maadaama uuna ahayn gabadha dhimatay, ahayna Ikraan Xuseen Faarax. Gabadha dhimatay, Allah naxariistay, tahay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta isticmaashay sawirkayga, maadaamaan ahay gabadh qurba jooga ka timaaday Ingiriiska, waxaan codsanayaa, maadaama caqabad igu keeni karto sawirkayga la isticmaalay, in laga saaro baraha bulshada, raaligelinna laga bixiyo si weliba deg dega. Caqabadu waxaan u malaynayaa inay ka timid maadaamaan anigu Ingiriiska ka yimid, ayaduna Ingiriisku tagtay, inay caqabada keentay in laysku kaana khaldo ay tahay midaas baan u malaynaya. Waxaan si naxariis looga codsanayaa cid kasta oo isticmaashay sawirkayga inay ka saarto.
Dadku aad ayay isugu ekaan karaan, laakiin sida ay haddana isugu eg yihiin labadan Ikraan ee Ikraan Tahliil iyo Ikraan Faarax waa si aan la kala saari karin. Waxaana taasi ay keentay in wariyayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo bulshadaba ay kala fahmi waayeen, oo sawirka gabadhan nool ee na hor fadhisa ee aad aragteen aan adeegsanay in badan oo naga mid a, taasi oo gabadhan walaasheen ah kurbada iyo kadeedka ku kordhiyey oo ay dareentayba khalkhal iyo hurdo la'aan, maadaama qofka marxuumadda ah ee la dilay ee Ikraan Tahliil ay ahayd sargaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya, dilkeediina uu muran weyn abuuray. Waxaana gabadhan Ikraan Faarax oo nafteeda u baqaysa ay ka codsatay dhammaan dadkii isticmaalay sawiradeeda ee baraha bulshada geliyey inay ka saaraan amaba ay soo qoraan warbixino kale oo muujinaya in gabadhu aysan ahayn iyadu oo ay ku khaldameen. Walaasheen waxaan leenahay barwaaqo iyo caafimaad ku joog. Marxuumadda geeriyootay ee la la'yahayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdows al aclaa inuu ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.